Banaanbaxow billiiran oo laka roob doona ayaa geekalka qabadi magaalada Kismaayo, gaar ahaan iskuulka Ganaan, kaasoo iyo abaabulsha iyo lahayeen maamulayaasha macadyada iyo iskuullada ka yaala degmada Kismaayo. Arday laha ku shal aruuri inta badan madarasooyinka beledka Kismaayo oo iska jartii kuri igabre yaa salaadii roobdoonka ka tukaday iskuulka Ganaana, meelahaas oo si wada jar ah iyo Ilaahay inku tuugeen si uusan inku korqaada abaarta ku jirta deegaana kumida dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka Jubbaland yaa horey in xaqiijiyey intii abaar dad iyo hoolab iyo saamitiya ku jirta deegaanadiisa. Anka horeyntii weliba la hadalay bulshadii meelaas iniska koyti xanakumada uluma udiinka oo si eede bulshada inka baraarujiyay obsada rabisho. Ilaahayna mayba ku tuugane intii uusa siiyey roob degdeg eh.
Markaas hum qawmun laa yashqaa bihim jaliisuhum inaan noqonaan rabnaa. Marka kolba kii bataa wax rogtee, bal inagu inuu Ilahay koonkan inagu badbaadiyo aan Ilaahay barino. Alxamdu lilah, hanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Ilah wadaan gacmaha ku taagna, Ilahuna soo waraabi. Nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay waa kariim, in Allaha kariimun xayi. Ilaahay waa kariim, wuu xishoodaa. Addoonku hadduu gacmaha kor u taago oo Allah iyo uu yidhaahdo, gacmihii oo maran inuu Ilaahay u soo celiyo, Ilaahay waa ka akramsan yahay. War gacmaha aan kor u taagno, gacmahaan kor taagno, Ilaahay aan barino, innagoo inaga dhab yahay aan Ilaahay aan barino. Allaahuma inaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa, falaa tarudanna ilayna sifran min raxmatika ya arxama araaximiin. Allaahuma inaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa, falaa tarudanna ilayna sifran min raxmatika ya arxama araaximiin. Allaahuma inaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa, falaa tarudanna ilayna sifran min raxmatika ya arxama araaximiin. Allaahuma asqinaa gaytha, allaahuma asqinaa gaythan mugiitha, allaahuma asqinaa gaythan mugiitha, hanii'an mariica, saxan caama, غدقا ضابقا مجللا دائما ابدا الى انقضاء الحاجه. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين.
Maanta horta arrintaasaan u fadhinaa, hala dulqaato. Kelimaadka yaryarka ah ee culummada lagu soo qoreenna waan dhahaynaa insha Allahu tacaala. Ducadu iyo baryadu waxyaalaha cibaadaadka bay ka mid tahay. Inaan Ilaahay barino cibaadada weeye, waa cibaado. Ama keli keli aanu barino ama si kulan aba aanu barino. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa roob doonay, sifaad ama qaabab kala duwanna waa u roob doonay. Mimbarka waa ka roob doonay, isku soo baxan oo kalena waa ka roob doonay, gamcahana waa taagay, gamcahana kor buu taagay oo Ilaahay subxaana watacaala isaga oo baryahaya. Marka innaguna waa ku dayanaynaa. Laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana.
Subxaanaka, Ilaahow nasahnaantaada eh, Ilaahayow nagu aqbal dadkaa da'yarta ah ee aan dambaabin ee waxaa weeye qaliqoyanta ah, macnaha diintaadii baranaya. Ilaahow kuwaa nagu aqbal, kuwaa sababtooda Ilaahayow nagu cafi dulmiga iyo dembiga aan galanno. Ilaahayow kuwaa sababtooda noogaga cafi, roobna Ilaahu nagu sii, roob iyo raxmad Ilaahayow nagu sii. Waxaa weeye kollay dadka meesha isugu yimi dad da'yara bay isaga badan yihiin oo carruura, inkastoo dad waaweyn ay ku jiraan. Marka dadka waaweyn baa macnaha mawduuca kolleyto aad ugu habboon in lagala hadlo, laakiin carruurta waxaan leeyahay dhinac kalaan ka milicsanaanaado waa wax maanta aad loogu farxo intaas oo qof oo da'yara oo Ilaahay diintiisii baranaysa. Waxaan is leeyahay haddii sidaa macnaha la yeeli lahaa mar hore la dadaali lahaa, dadka faraha badan ee fasahaada ee hadda la xakamayn layahay ee waxa weeyaan dhaqamada qalqalaad wata ma aysan macnaha maaragtay halkaa ma aysan gaadheen. Marka intan iyo intan lamidka ah waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo kuwa Ilaahay diintiisa u gargaara. Waa da'yar kuwa Ilaahay diintiisa ku barbaara ee maalinta waxa weeyaan banka qiyaame sidan oo kale loo tugan yahay carshiga Ilaahay asa Allaha ka dhigo.
Dhinaga kale, qaar kumid ee ardaydii meelaas iniska koyti oo warteelka Arlaaday la hadali yamay kumid tahay hadalshoosadoon.
Maanta halkan waxaa iskugu imid ardayda magaalada Kismaayo, Jubbada Hoose ayaa ku roob doonaysa barxaddan weyn, waana iskoolkii Ganaale. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu raxmadiisa noo soo dedejiyo sida uu asiga badan u baahannahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu ducada iyo wadaadada maanta culamada noo khudbaynaysa insha Allah inuu.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Maanta oo leeyahay taariikhda 12-kii bishii 11aad Halkan oo bannaanka iskoolka Ganaane waxaan isugu imaaday ardayda macaahidda. Wax kalena meesha isugu imaanin, waxaan way isugu imaadeen inay roobdoon subiyaan. Waan dareemaynaa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba maalmahan in dhawaalaba roob la'aan baa jirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu ka baryeynay inuu roob wacanna siiyo. Waxa uu wax laga aqbalaa, inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Ilahi subxaanahu wa tacaala baa yidhi. Ilahi subxaanahu wa tacaala kuwuu ducada ka aqbali lahaa naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kasteeba beliilahamoodi iitan haddii una ku guda jirna yaa weliba hadeereeyey beledka Kismaayo dad badan oo ha ku barakacay abaartala ha ku sheegahay baadiyada, isla markaasna hoolasha ku dhammaadeen oo nolol hanraadsadii beledka. Roobdoonkungeeka la qabadayna weliba usunagaday kii lamaad oo muddo bilatiyeel ku qabada Kismaayo. Idriis Maxamed Xasan Idriis Afiya, warteelka Arlaaday, beledka Kismaayo.